Sheegan karaan waxaa arrintooda xalka gaari kara. Marka booliiska wuxuu soo maray marxalado kala duwan, waa soo halgamay. Markii dalka loo halgamayey xorriyaddiisa, waxay ahaayeen kuwa ka gacan siiya dadka leegada u dhaqdhaqaaqaya, xorriyadda u dhaqdhaqaaqaya ummadda Soomaaliyeed. Dadkii soo halgamay bay mataqaanaa gacmaha ay gacan siin jireen, maadaama ayaga ay ahaayeen dad isgaashiinta qaarkood haya irti wax noocaas ahaan jiray. Dadka waxbay sirtii u sheegi jireen, waxyaabaha dhacaya u sheegi jireen, meelaha ay dhibaatada ka dhici doonta u sheegi jireen, waxa loo sameeyay u sheegi jireen. Marka sidaasaa loogu diirsaday booliiska Soomaaliyeed. Markii xorriyadda la qaatayna, haddee markaasaa ciidamada kale dib laga asaasay. Wixii ka horreeyey booliiskaas ayaa dalka ciidan ka ahaa daakhiliga. Marka waxaan leeyahay wax la soo koobi karmaa booliiska Soomaaliyeed waxay soo qabteen. Waxaan marka u hambalyaynayaa taliska guud ciidamada booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, dhammaantood, xaasaskooda iyo carruurtooda waan u hambalyaynayaa meel kastoo ay joogaan Soomaaliya ciidanka booliiska Soomaaliya.